Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaaday tallaabo aada u culus oo shacabku si weyn ugu diirsadeen. Waa hoggaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid Ducaale ayaa markii ugu horreysay gebi ahaanba xabsiyada ka sii daayay boqolaal maxaabiisa oo si cadaalad darro ah u xidhnaa, iyadoo shacabku ay sheegeen inuu isbeddel weyn ka dhacay dhanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waayadii ugu dambeysana ay dad badan dhibanayaal u ahaayeen hoggaankii hore nabadgelyada iyo Jenaraal Gafaydhood Moodidi inuu gebi ahaanba hadda go-aanku uu ka wareegay dhanka iyo aandhaho wasiirka cusubna uu u wareegay go-aanka dadka xabsiyada ku xidhan. Itoobiyada kore dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya waa waqooyiga deegaanka Axmaarada iyo deegaano hor leh oo gobolka Oromiya. Militariga Etoobiya ayaa la kulmaya weeraro joogta oo ka imanaya ciidamada Axmaarada ee Fano. Sidoo kale dowladda Eritrea iyo Tigray ayaa karkarinaya gebi ahaanba weerarka dhinaca Abiy Axmed iyo sidii xilka qaadis loogu sameyn lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, looguna kicin lahaa mawjado dagaalo ah oo gebi ahaanba ka curan doona waqooyiga Etoobiya, sida uu sheegay diblomaasi sare oo Eritreyaan ah oo dhowaan kulan la yeeshay ciidamada TDF ta ee deegaanka Tigray ee ka howlgala xadka deegaanka Tigrayga. Dhanka ayaa haddaan tagno Soomaaliya, gebi ahaanba ciidamada UNSOM ee Soomaaliya kasii howlgeli doona ayaa ciidamadii hore ee AMISOM oo keliya dib loo cusboonaysiinaya, iyadoo tirooyin kala duwan ay ka heleen dalalka kasii qaybgeli doona ciidamada UNSOM. Dalka Uganda ayaana noqday number one ciidamada ugu tirada badan ee sii joogi doona gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale hadalhayn weyn ay ka dhalatay ciidankii Masaarida ee kumanaanka kun ah ee la sugayay meesha ay ku dambeeyeen iyo tirada yar ee Masar kusoo aaday iyo go-aankan ciddii iska lahayd iyo waxa Masar gebi ahaanba ciidamadeeda halkaa gaadhsiiyey ayay dadka Soomaaliyeed si weyn isu weydiinayaan. Somaliland khilaaf siyaasadeed ayaa ka taagan oo u dhexeeya Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu abaabulayo taageerayaashiisa kuna amray inay taageerayaashiisa iyo ciidamadii SSB iyo gebi ahaanba xogagii taabacsanaa inayna hubka dhigin, gebi ahaanna ay noqdaan kuwa sii ilaashada hantidooda iyo gebi ahaanba hubka ay sitaan si uuna gacanta ugu gelin Cabdiraxmaan Ciro. Halkaana qayladhaan weyn ayaa ka taagan, gebi ahaanna xukuumadda uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiye ayaa wajahaysa culays weyn oo kaga imanaya dowladii hore. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada cusub waa ninka la dhaho Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Tallaabooyin durba si weyn loogu diirsaday ayuu qaaday oo ahaa dhanka dadka cadaalad darrada u xidhnaa iyo ninkii Gafaydha ahaa ee gebi ahaanba ee dadka badan dhibaateeyey ood moodino hadda ka wareegay amarkii. Hogaanka nabadgelyada uu noqon doono aad moodaa si xor ah mid shaqadiisa u qabsada, maadaama hogaankii hore nabadgelyada Dayib lagu eedeyn jiray nin uu yahay Gafaydho gacan yaro oo Gafaydho uu kaga awood badan yahay amarada iyo maaragtay gacan ku-haynta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin hogaankan waxaad moodaa mid xor ah inuu yahay oo isagu rabitaankiisa u shaqeynaya. Dadka la sii daayey iyo shacabka deegaanka Soomaalida ee maaragtay hambalyada ay u direen hogaanka nabadgelya muxuu yahay?
Shido, waa mahadsan tahay. Marka hore horta hogaanka nabadgelyada iyo madaxweynaha dowlad deegaanka iyo taliyaha ciidanka isku reer ay ahayn. Hadda isbeddelaa dhacay, waxaa yimid hogaanka nabadgelyada in beesha Dir laga dhigay oo beesha Ogaadeen laga wareejiyey. Arrintaas marka waxay keentay bulshadu inay ku dhiiradaan inay hogaanka nabadgelyada u sheegaan in dhibaato badan ay dareemayaan, dad fara badan ay ka xiran yihiin, xaaladaasna oo ku baxo. Maantadii hore wuxuu sii daayay 20 qof ayaa la sheegay kala duwan, haddana waxaa lasii daayay 60 qof oo meelo kala duwan ku xirneed. Hadda waxaa umalaysaa marka in xaaladdu isbedel weyn oo deg dega uu ku imaanayo. Taliya Gafaydhana gacantiisa faraha waxaa ka baxay qaabkii uu wax u maareyn jiray ama dadka uu xabsiyada goonida ku heysan jiray ama rakaatada uu ku heysan jiray. Waxaa jirta la yidhi lacag dhowr boqol oo qof oo taliya Gafaydha guryo gaara ugu xiran oo aan ahayn xabsiga weyne Jigjiga ama maxaa la yidhi Dhagax Buur ama Goday ama magaalooyin kale ee markaas dowlad deegaanka.
Aan ugu xirnayn oo asaga si gaar ah xabsiyo gooni oo u samaystay. Taasaa laga daba tegey. Cid kastoo si sharci darra ama qalada ku xiranna waa la soo daayay. Qaarkood sanad iyo 2 sano ka badan ay xiran yihiin, wax micno ay ku xiran yihiinna lama garanayo. Waxaan maanta la xalin karo, si fudud lagu xalin karo ay dadka qaarkood u xiran yihiin. Qaarkood isaga isku dhaceen, is afgaareen u xiran yihiin. Waxyaabahaasoo kale waxyaabaha dulmiga iyo fitnada ka keeno waa dadka Soomaaliya ku keeno. Marka Gafaydhe gacantiisa waxba kuma jiraan. Hadda wixii ka dambeeya hogaanka nabadgelyada laga dambeyn doonaa. Haddaan waxba isbedelin oo Cagjar uusan dhihin, hogaanka nabadgelyada meel kale haddana u bedeli doonaa oo nin kale aan u keeni doonaa, sababtoo siyaasaddu waa iska wejiye badan tahay. Gafaydhe iyo ninka la Cagjarna waa ilma adeer, waa niman isku cid ah. Marka xaalku ma sahlano. Taliya Gafaydhe kabta kabta lala gashtay, marba mar ka dambeysana xaaladiisa way sii xumaanaysaa. Waxaa kaloo jirto in ninkan hogaanka cusub ee Cabdiqaadir Rashiid uu Ducaale uu yidhaahday: "Waxaan la xisaabtami doonaa Dacawaale wixii ka dhacay, cid kastoo ku lug yeelato iyo si kasta u dhacdaba baaritaan dhaba ayaan ku samayn doonaa. Ciddii ay kusoo baxdana, ama Liyu Boolis ha ahaato ama dadka deegaanka ha ahaatee, tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadi doonaa. Ma jirto cid dowlad deegaanka dhexdeeda lagu dulminayo intan aniga hogaanka nabadgelyada ah." Taas marka dadku way ku darsadeen, war farxad leh u arkeen, wanaag ay u arkeen, wayna soo dhaweynayaan. Dad badan waxaa jira laakiin aan arrinta ku qanacsanayn oo marka qaab qabiil ahaan u diidanna way jiraan, oo dhahayo ninkan wuu qaldan yahay, wuu degdegayaa, waxyaaba fara badan oosan shaqo ku lahayn oo faraha la galay. Marka xaalku isbeddel weyn oo degdeg ah ku yimid. Dad kaloo ayagana waxaa la arkaya ka cabanaya biyo la'aan iyo rafaad kaloo fara badan oo codsanaya dowlad deegaanka in laga soo gaarsiiyo ceelal iyo markaasi loo qodo iyo maxaa la yidhahda. Dad kaloo ayagana lagu takarfalaya hantidooda iyo dhulkooda ayaa jirto oo dowlad deegaanka lagu eedeynayo, sida deegaanka Mayo Muluq oo lagu eedeynayo guddoomiyaha Mayo Muluq inuu markaasi dhibaato u geystay dadka shacabka, halkaasna culeys weyn uu ka jiro. Marka waxyaabo fara badan oo dowlad deegaanka ka jiro isjiida ayaa jiro. Ayadana wuxuu sheegay hogaanka cusub inuu xalin doono, go'aan cadna kasoo saari doono.
Waa baxsantahay, Goynow. Ma laga yaabaa Gafaydha inuu xilkan waayo, maadaama awooddii iyo ku takrifalkii awoodeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku lahaa uu hadda askari ka noqday? Sidoo kale xogtu waxay leedahay hogaanka nabadgelyadu dhowaan wuxuu tegi doonaa xabsiyada qarsoodiga ay saraakiisha badan ee Liyuga ku xidhan yihiin, soo xog wareysan doonaa, si madax bannaan buu wareysan doonaa oo cidda soo xidhatay iyo sababta loo xidhay, maadaama rag deegaanka Soomaalida u shaqayn jiray ay ahaayeen.
Aniga horta sida aaminsanahay, 160 askari oo saraakiil sarsare ah oo ciidamada dowlad deegaanka ka tirsanaa xiran. Saraakiishas waxay u xiran yihiin amar diido iyo wax Cagjar uu og yahay iyo Gafaydhas la og yihiin ayay u xiran yihiin. Marka hadduu halkaas ka bilaabo saraakiisha inuu soo daayo isku dayana, dee waxaan isleeyahay marka Cagjar baashu gudbi doontaa, odaga waa lagu soo laba kacleyn doonaa. Waxaa la dhihi doonaa: "Arrimahaas faraha kala bax, waxyaabaha yaryarka iska gal, laakiin arrimaha waaweyn Cagjar ku shaqa leeyahay ha isku soo gelin." Dad saxafiyiin oo xiranaa jiro oo Cagjar u xiran. Dad waxaa jira waaweyn oo saraakiil ah, kuwa hogaanka hore ee maxaa la yidhaha Cabdi Ile ka tirsanaa jiro, kuwo kaloo siyaabo kala duwan loo haystaa jiro. Dad fara badan xabsida ku jiro, kumanaan kun ah. Marka dadkaasi dabagalkooda iyo dagaalkooda wuu badan yahay. Marka waxaan isleeyahay haddii dadka yaryarka ee sida sharci darada fudud oo soo daayo hogaanka cusub, inay ilma ahin in Cagjar dad uu ku raad leeyahay inuu ku degdegi doono oo ka gaabsan doono ay u badan tahay, maadaama uu ka baqay in xilkiisa la dhaafiyo. Marka waxaan isleeyahay hogaanka nabadgelyada wax badan waa sixi doonaa, waxyaabo badanna waa looga tan badin doonaayo, Cagjar ayaa kaga awood badnaan doona, saan isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waqooyiga dalka Itoobiya weli colaad baa ka taagan. Faaniyo militariga Itoobiya waxay ku dagaalamayaan deegaano badan oo gobolka Axmaarada. Hubka culus dhawaaqiisa ayaana si weyn deegaanahaas looga maqlaya, sida ay dadka deegaanku ay sheegeen. Duqeymo culus oo diyaaradaha daroorska fuliyeenna meelo kala duwan ayay ka dhaceen bal sida gobolka Wollo iyo Goojam iyo deegaano badan oo dhanka xadka ee dhaca Sudan iyo deegaanka Axmaaradu ay wadaagaan. Welina halkaasi iska horimaadyada ayaa kasii soconaya. Fano weli weerare joogta ay wada. Waxaa la arkayay muuqaala ay Faano baahisay oo ahaa ayagoo gaadiidka ee maaragtay ee wadada laamiga haya ee Addis Ababa iyo isku xidha deegaanka Axmaarada dadka ku baadhaya oo dadka rakaabka halkaasi su-aalo ku weydiinaya, iyo sidoo kale tiknikooda oo bartamaha wadada taagan ayadana roondooyin ay halkaasi ay ka sameynayaan. Marka gobolka Axmaaradana colaadu weli way sii taagan tahay. Faanana saanad militariya taageero weyn ayay helayaan oo ka kala imanaya dalalka Eritrea, Masar iyo Sudan, si weyn garab inay ugu yihiin. Waana waxyaabaha ku keenay baa la yidhi Abiy Axmed inuu guuldarro weyn ka keeno waqooyiga dalka Itoobiya, inuu wax guul ah ay ciidamadiisu ay ka sooyaan dagaalka ee labada sano ka badan soconaya isaga iyo Faana udhexeeya. Sidoo kale Eritrea Tigraygu waxay wadaan baa qorshayaal waaweyn oo ka dhan ahaa gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhowaana waxaa la rajaynaya halkaasi inay ka qaraxdo foolkaano colaadeed, maadaama Getachew Reda oon ciidan badan haysanin uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya waraaq u diray ah inay ciidamada dowladdu ay si toosa usoo gaarhaan gobolka Tigray si ay Eritreyaanka uga difaacaan, maadaama nimanka TPLF la dhaho ee Debretsion uu hogaamiyo iyo saraakiisha ugu sarreysaba ay iska xaadiriyeen caasimada la dhaho ee dalkaasi Eritrea, halkaana ay saminaaro kula soo qaateen hogaanka ee dalkaasi Eritrea.
Waa ninka la dhaho Asiyaase Afaweerke. Abiy Axmedna hadda wuxuu ka fikirayaaba la yidhi oo laga fadhiyaa sidii militariga Etoobiya loogu daabuli lahaa gobolka Tigray. Hadday Tigraygu la dagaalaana ay dagaal la galaan, haddii kaleetana ay xadka Eritrea iyo Tigray ay tagaan, oo ahaa goob maaragtay hadda ay ciidamada Eritreanku intooda badan ay joogaan, waa sida gobolka Raaya. Xiisad colaadeed aada u kulul ayaana waqooyiga Etoobiya ee laga karkarinaya. Dhanka ayaa haddaan tagnay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, weli guux siyaasadeed ayaa ka tagan magaalada Muqdisho. Lama ogo cidda ee maaragtay weerarku uu ku socdo. Baarlamaanka Soomaaliya waa qaylan, kuwii Jubbaland ayaa meel kasta mikrofoonada la taagan, warbaahinta la taagan. Baarlamaanka Jubbaland waxay leeyihiin mooshin baan wadnaa. Laba weli mooshinka waxaa la leeyahay waa eedeyn oo ah inay baarlamaan laga hor istaagay, sida uu sheegay xildhibaanada Jubbaland mid kamid a. Wuxuu yidhi mooshinka aan baarlamaanka u gudbinay wuxuu ahaa mooshin ka dhana xukuumadda oo ah inay baarlamaanka sharci dejinta airportka lagu joojiyey oo la yiri ma dhoofi kartaan inigoo baarlamaana. Marka waxay leeyihiin haddii annagii baarlamaanka sharci dejinta haddaana dhoofi karin, cidda dhoofi karta yaal. Marka dastuurkaa la leexsaday, xukuumadda waa ridaynaa bay leeyihin. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooni, ma la dhihi karaa Xamse daaqadu ka lalmadaa?
Horta wax badanaa jiro oo markaasi xildhibaanada naftikooda siyaasadda ku dhex milmeen. Mogtahay, xildhibaan iyo sharci dejin markaa tahay, siyaasadda ina aada ugu dhex milinta looma baahno. Nimankan siyaasadda ku dhex milmeen, way qaylinayaan, deegaankayga saana, dadkayga saana. Ninka la yihahdo Axmedoobe iyo dowladdu waa isku dhegan yihiin. Isku dheganaanshahooda ayadoona meel loo salayn oo go-aan laga gaarin ama aan laga heshiin ayay xildhibaanada ordayaan. Waxay leeyihin ninkaan caleema saarayna. Hadda ninka haddaa caleema saarto, maanta meel walba ka xiran tahay, dhaqaala meel ka soo galaya malaha. Dowladda NGO waa ka joojisay, lacagihii oo maxaa la yihahda bishii bilaha ahaana waa ka joojisay. Marka dowladda iyo Axmedoobe ayaga heshiiyaan ayaga u taala. Laakiin adigoo xildhibaan haddaad ka badbadiso oo tirahda intaan u duula, ninkiyaan u taga, waan soo caleema saara, haddaad tirahda, dowladdu way kula yaabaysaa. Waxaa waye sharci darjin in kastaa tahay, ku tagrifal awoodo dheeraada laguma rabo. Haddaa inta baxda hadda maanta Kismaayo tagtid oo lagu yirahdo Kismaayo kama soo bixi kartid, maxaa qaban kartaa? Haddii mushaarkaada laga xayir, waxba ma qaban kartid. Markaan waxaas dhihi lahaa xildhibaanada naftikooda zaid ay uga badbadanaya. Amiin Johnson waa arkaya siduu u hadlayo marka qaar oo dhiirigelinayo, xataa muuqaalkiisa kooxda Shabaab baa soo qaadatay asagoo dhiirigelinayo, dhahayo dhulkii la wareegeen, way qabsadeen, asagoo dhahayo ay soo galsideen, maxaa la dhahay, barahooda bulshada. Marka dhiirigelintaas, waxyaabahaas xildhibaanada waalida ah, dowladda wax lagu xumeynayo iyo waxa lagu xumey karina jiro. Waxyaabaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliya ku jirto in la dhinac mara ma aha. Waxaan is leeyahay marka xildhibaanada naftikooda waa inay isdejiyaan, waa inay nidaamka raacaan, waa inay sharciyadda u hoggaansamaan. Maanta haddii la dhaho mooshin aan keenaynaa, cid baa xil ka qaadaynaa, qof hortaagan ma laha. Laakiin intaan ka duulaa, intaan ka degaya, intaan ka baxa, maalin walba meeshaan rabaan aan aada, berina waxaa dowladdan soo lugoynaa, waxaas nidaam ma ahayn. In xildhibaanada siyaasadda ku kala biireen, xisbiyada ku kala biireen, fitna noqdeen, nin walba goonidiisa u qaylina, ummadda Soomaalida iyo wereerin ha ka fariistaana dhihi lahay. Xildhibaan maanta daacada dowladnimada Somalia u shaqeynaya ma jiro. Madaxweyne iyo rasaare iyo wasiiro daacada dowladnimada Somalia u shaqeynaya ma jiraan. Dhammaan kulligood waa laalushqaatayaal iyo caadiqaatayaal ummadda Soomaaliya loo soo diray, dibadaha ka wada yimiday, caruurtooda kan ugu sokeeya Kenya iyo Etoobiya joogaa, kuwa kalena way kasii xagayaan. Ummadda Soomaaliyeed ee ku noolaleed magaalada Muqdisho 40 milyan ah dhiigooda iyo dhacaankooda iyo canshuurtooda la cunaya. Maantana waxaa waye waxba loo hayo ma lahan, hal jid looma dhisin, waxba looma qaban, dhaqaalihiina ayaga aruursanaya. Waxaas nolol ma ahin. Soomaaliya waxaana isbeddel ha lala yimaado, khayladan faraha badan ee la wadana hala joojiyo, nidaamna ha loo yeelo waddanka.
Ee dhanka Somaliland maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya isqabqabsigaa jiro oo ku saabsan hubka dhigista nimanka lagu magacaabo Garxaajis iyo Habar Jeclo. Hubka dhigistaasna waxaa diiday oo markaasi indhaha shitay nimankan beelahaasaa shitay. Waxayna u shiteen ma doonayna le in hubka nagala dhigo. Sababtu waxay tahay suuragal ma ah inay yidhahdeen in hubka nagala dhigo. Nimankii SSC Khaatumna inoo soo taagan yihiin, Ceerigaabo duleedkeeda noo taagan yihiin, inaan hubkeena iska dhigno, dagaal aan galno suuragal ma aha. Marka Ceerigaabo xaalada halisa ka taagan, waxaan u dhexeeyaa beelaha Habar Jeclo iyo maxaa la yidhaha Garxajis oo isku dhinac ah iyo nimanka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro oo ayaguna markaasi guddi soo diray, guddigiisna is afgaran waayeen. Marka banaanbaxyo iyo fawdo ayaa ka jirta magaalada Ceerigaabo oo dhinna lagu diiday SSC Khaatumo, dhanna looga soo horjeedo in hubka dhigis lagu sameeyo jabhadahaasi Garxajiska iyo Habar Jecle ay wataan SB iyo G36. Marka xaalku meel xun oo maraya shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.